KNN.
Waa maalin Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha sideedaad ee Agoosto sanadka 2022-ka. Waa maalinta 216aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 149 cisho haddii aan la idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2008dii, ra'iisul wasaarihii xilligaas ee Soomaaliya, Allaha u naxariistee, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa magacaabay lix wasiir oo isugu jiro kuwa uu ku bedelay wasiiro shalay oo kale xukuumaddiisa iska casilay iyo kuwo ka harsanaa xukuumaddiisa. Isla maalintaasi 15 haween ah ayaa ku geeriyooday, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii ay la qaraxday miino lagu aasay meel ay shaqo nadaafadeed ka wadeen. Maanta oo kale sanadkii 2015kii, Ahlu Sunna ayaa xukun 2 bilood oo xarig ah ku riday afar wariye oo maalintaasi lasoo taagay maxkamad ku taala degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Wariyaasha maalintaasi la xukumay ayaa waxa ay kala ahaayeen Cabdulaahi Warsame Rooble oo u shaqeynayay idaacadda Kulmiye, Leyla Nuur Cilmi, Cabdijamaal Macalin Axmed iyo Bashiir Maxamed Salaad. Maanta oo kale sanadkii 1807dii waxaa maxkamad lasoo taagay madaxweyne ku-xigeenkii Mareykanka oo lagu eedeeyay khiyaano qaran. Maanta oo kalena sanadkii 1914kii militarigii Jarmalka ayaa ku duulay dalalka Biljimka iyo Faransiiska. Maanta oo kalena sanadkii 1934tii Adolf Hitler ayaa si toos ah ula wareegay talada dalka Jarmalka kadib markii uu xirxiray madaxdii waddankaasi. Maanta oo kalena sanadkii 1989kii hogaamiyihii lagu magacaabi jiray Haashimi Rafsanjaani ayaa qabsaday talada waddanka Iiraan. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadkii 2014kii ciidankii dhulka ee Israa'iil ayaa ka soo baxay marinka Qasa oo ay kula dagaalamayeen Xamaas, waxaana ku dhintay intii uu dagaalkaasi socday 1800 oo qof oo Falastiiniyiin ah. Guud ahaana xubintii maanta oo kale waa eega intaa.